Waxaa la yidhahdaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Macalin Macruuf Miskiin. 77-kii ayaan macalinimo u xarooday. 77-dii dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan macalinimo u xarooday. Mar dambe waxa aan bannaanada iyo berbaati iyo aan ku soo shaqeeyo. Xataa waxaan ahaa ani macalin caseeyaashii iyo hubbigayga ay tahay, dowladdina ay soo waxbartay, lacag la'aan laygu soo baray macalinimada, iskuolka aan kaga soo baxay. Waxaan ku qasbanaaday in aan macalin caseeyaasha aan muddo badan jahliga la dagaalo, muddo badan inaan jahliga la dagaalo, iyadoo dowlad la'aan tahay, iyadoo USC ay tahay. Waxaa Ilaahay qadaray dowladda Xasan Sheikh ayaan soo noqonay. Waxaan noqonay macallimiin 100 ku shaqaynaysa, marna 130 hay'ad keer la yidhaahdo, mar 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood isku kaan gaaraysa, mar mar bil dhexdana laga dhex baxsan jiray. Ummaddu waxaan nahay la soo arkooday oo dhibka muddo fara badan u soo jajabay. Wallaahi waa nasiib darro. Maalintii laysiinayay maalin bay ahayd shahaadada madaxweynaha iyo wasiirkii siinayeen. Maantana waa maalin kale oo aan dulmidiid nahay. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, haddii warkayga uu gaaro, wasiirku wuxuu yidhi waa mashruuc. Wasiir Faarax Cabdiqaadir, ka laaba, taasi waa ceeb, mashruuc ma aha. Waxaan shahaada sharafka adigu bixisay inaan macallimiin kala qaadata annagoo joogno waa wax laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa tani wax soconaya maaha. Waa laba maalinay noo kala tahay, maanta maalin madoobay noo tahay annaga. Dareenkayga waxaa lahaa meel waxaa taagan tahay cadaalad badan, si cadaaladaa lagu socdo, sababtoo ah ma toosi karin xataa agaasimadda Xabiibe iyo wax loogu dara ma garanayn, wejigeedana ma garanayn qoftii soo qortay.
Xasan Sheekhaa kula taagan, madaxweynaha Soomaaliya.
Markay dadkii soo gudbiyey xataa isma garanayn, qabiilkooda, magacooda, waxooda ma garanayn. Waa ani macallin aan ahay, haddana reer waa beryaan ah ama Ancelotti ma nihin anaga dad qabiil yaqaana ku soo qoro. Macallinkana qabiil waa ka xaaraan. Wallahi aan ciday tahay, daday tahay aanan garanayn. Maantase dadka aan wax ka tirsanaynay ka mid yihiin hadda. Waa cadaalad darro. Waxaa ka mid ah, magaciisa aanan sheegaynin, xildhibaan Baydhabood oo gobolka dhinaca ka soo jeeda Baay oo ii yimiday, ii hambaliyey. Kuwo kale macallin ii imaa dhahen, kuma imaan kareen, waa ku mahadsan tahay. Dad waxaa isla soo baranaya baarlamaan ku jiro, macallimadii ugu ogaa, dad oo aan macallin u ahaa baarlamaanka ku jiro, ma fahmaysaa? Laakiin macallinka Soomaaliyeed waa wax Alla u qadaray dhibkan inuu ku jiro, maadaama dad waxbarashada u ehel ah oo madaxweynihii uu yahay oo wasiirkii yahay, haddana sidan ugu dhacayso nama qabato. Laakiin waa wax Alla noo qoray. Shaqaalaha dowladda oo madaxa la jibinayo oo laga kala orday ayaan soo shaqaynayn. Wasiir Goodax oo waxbarashada ah ayaa yidhi dadkii dhibka ku soo shaqaynaya hala dalacsiiyo, isagaana soo dalacsiiyo, waan ku mahadsan yahay. Weliba xilligii Farmaajo. Xasan Sheekhna waxba igama hadleen, shahaadadaanu isiiye, laakiin maanta waa ku agdulmoonnay annagoo macalinimada u xaraysan baarlamaankii iskoolka ku agiili Yaasiin Cusmaan oo qarax nugu dhacay. Maalintaas waxaan u malaynaya inuu cirka soo dumo, ma iloobi karaba inuu cirka soo dumaan u malaynayo. Qarax leen maqli jiray bas. Macallinaan soo eenay, laakiin macallimiin ila shaqaynaysa ku dhacdaani uma dhicin. Maadoo reer hebela ayaa ani imtixaankii ridi kartid xataa waa soo joogay. USCdaan macallin baan ka ahaa. Waa dhacdo xanuun badan oo dadkii joogana in la xasuusiya aan u baahneen oo waxaan inoo hor lahaayeen. Weligeed xabad ma dhicin. Dareenkeena mida hadda inta ku mateli kara maaha. Argagax bay lahayd. Maxaan ku yidhahdaa, ma ilmihii baad dejisaa, maxaaskii oo xaamile iyo markaasaa dejisaa. Waxaan xasuusanaya anoo islaantii markaa aniga ilmaha ii dhashay, Seyni Maxamed Rooble, caloosh urayadoo aan god u qoday caloosh si ay xabadka u dhambacaasatay ee ilmaha ay barteen iyo godkii ila qodeen, dhufeys qodeen. Militariyaan noqonay markii dambe. Waxaan bilawnaba kolba waa yar dunida. Hooyadood waxaa hooyadiin waxaa irisay u jiifato calooshee nuunayda kugu wadaayo god u qoda.
Godka maamuunaha calooshaada gelinaya.
Caloosha hooyo xabadaha joogtay u socdeen ayagoo tareesaa arkaysa. Dee Ilaahay wuuna soo muutiyey, waxaan sheegnaba waa dembi. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Gabadheedii waa dareemi kartaa, macallin intaas soo joogay, Ilaahay Maxamed Siyaad Barre soo joogay, mudnaantiisa iyo mudankiisa maaha maanta in sidaa loo galo. Waxaana markhaati ka ah ayaga xataa inaan cajibina teena siiyana markhaati ku ah. Haddana waa dulmi inteeda leeg. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay ka tanasulaan waxaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.